Siyaasi Cali Cantar oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee xisbiga mucaaradka Waddani oo la hadlayay telefishinka SAAB ayaa ka hadlay xaaladda gobollada bari ee Somaliland. Siyaasigu dul istaagay xaaladda ka taagan gobolkaasi Sool. Siyaasigu hadalkiisa wuu sii watay, waxaanu ka hadlay shirkii nabadeynta ee beelaha ku diriiray gobolkaasi Sool ee loo wareejiyey xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga. Isagoo arrintaasi dul istaagayna wuxuu idhi:
Haddaanu nahay Waddan, waxaad moodaa gobolkaas Sool iyo Sanaagba in hagrasho badani ku jirto, dowladduna ay u baahan tahay inay u dirto tiiman badan oo nabaddooda iyo wanaaggooda iyo wuxuudaba ka shaqeeya. Labadaa gobolba meesha way ka sii baxayaan. Hadday labadaasi ka baxaanna, Burco way ku xigaysaa. Somalilandna ma noqon doonto uun galbeed ma noqon doonto. Waxaa loo baahan yahay sida xaqu yahay inay uga howl gasho dowladda Somaliland ee uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi. Sidaa darteed waxaan doonayaa oo kale inaan halkan ka sheego arrintaa raagtay ee dagaalladaas. Dee raxan wasiiraa buu u diray madaxweynuhu, wuu khudbadeeyo, wuxuu inoo sheegay in ay tegi doonaan ergooyin guurtiya, Soomaaliya oo dhanna isugu iman doonto. Hase ahaatee may noqon. Deegaankii sidaa ahaa ee uu xukumayey amarka bixiyey sidaasa, raxantii wasiirada ahayd unbuu diray. Guurtidiina waxay jiiftaa hudheello ayuunbay jiiftaa Laascaanooda. Raxantaa wasiirrii waxay qabteen ma jiraan, hudheelkaba kama baxaan. Sidii baanay ku soo noqonayan, iyagoon hudheella ka bixin bay ku soo noqon doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaan qabaa in hagrashada laga daayo gobollada bariga oo wax weyn laga qabto oo dowladdu u hagar baxdo oo mashaariicda iyo waxyaalaha halkan ka jira dadka lagu soo jiito oo loo qabto. Soomaalida ee Itoobiya ayaa u soo gurmatay oo kaxaysay, xagga Jigjigaana loo wareejiyey. Waxa loogu wareejiyey Jigjigana waxa weeye si shirkii nabadaynta ahaa halkaa lagu qabto, oo madaxweynaha dowlad deegaanka ayaa u yeedhay ergadaas oo yidhi: "Halkan baan idinku marti gelinayaa, arrinkiinana ku dhammaynaynaa."
Dhanka kale, Cali Cantar wuxuu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Geeska Afrika, isagoo tilmaamay inay Somaliland ka gaabisay arrimaha geeska. Isagoo maar kale ka hadlayna wuxuu idhi:
Dalku waxa weeye isbeddel baa dhacay geeska ah. Isbeddelkaa geeska ah ee dhacay waa isbeddel weyn oo ballaadhan. Hadda Baxardaar waa tee lagu shiraayey halkaas ee madaxweyneyaal ku shiraayeen. Dee geeska waynu ku naallaa, maxaa inooga yaallaa? Maxaynu kala soconnaa? Maxaa iminkaa la leeyahay? Laascaanood waxaa iman doonta barigaas, bariga galbeedka Laascaanood waxaa la keeni doonaa ciidamo ay ka socda dowladda Itoobiya oo nabadda halkaa ka ilaalin doono, nabadda halkaa ka xidhi doona. Miyaan ahayn way ka baaqatay markaa Somaliland wixii ay ka qaban lahayd galbeedkaas Laascaanood? Waxaan filayaa, anigu waxaan jeclahay dalku inuu Somaliland ay isku wada taallo. Haddii la waayo Somaliland isku wada taalla, dee dhagax waliba meeshuu ka yimid buu aadaya oo u kala dhaqaaqaya. Marka waxaan odhan lahaa, war dalka haddii laga loo tudhaayo yaan loo odhanin maxaa ahayd waa la fiican yahay, ciidamadii way wanaagsan yihin, madaxweyne waa kuwan afarta beenta u sheega ayuu dhegaysanin madaxweynuhu. Madaxweynuhu ha dhegaysto dadka runta u sheegayo, ha u yeedho oo ha yidhahdo: "War maxay idinla tahay?"
Siyaasi Cali Cantar wuxuu isdul taagay isku shaandhayn kooban oo madaxweyne Muuse Biixi ku sameeyey qaar ka mid a golihiisa wasiirada. Isagoo arrintaasi ka hadlayna wuxuu idhi:
Lahaa madaxweyne Muuse dowlad loo dhan yahay ha dhiso oo afar qofuu isku beddelana ha joojiyo. Reshuffle-kiisa waxaad mooddaa laba qofunbuu isku beddelay wakhtigii ina Xaashi oo kale. Ina Xaashi intuu lacagta soo ururiyey, lacagtii ururiyey, ururiyey, dabeetana isagii laga fadhiisiyey, kii markaa laga saxeexayeyna la keenay ayaad mooddaa. Marka waxa weeye, war waa la arkaya, dadku way arkayaan. Dee sakaara saala la arkaya aasaastaabaa li. Waxa weeye wax dalka ka socda waa la arkayaa. Dalkii ma joogo, dalka madaxweyne u noqaanu leenahay Muuse.
Ugu dambayntii, siyaasi Cali Cantar wuxuu ka hadlay arrimo la xidhiidha doorashooyinka, isagoo fariin u diray golaha guurtida Somaliland, ugu baaqay inay soo kala dhex galaan khilaafka ka dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada. Isagoo ka hadlayna wuxuu idhi:
Saddexdayadii cidna kala qabataa ma jirto. Labada gole ee baarlamaanka iyo haddii Alle ku roon yahay guurtidu, haddii ay laba gole oo jira yihiin, iyagaa maanta na kala qaban lahaa oo na dhexdhexaadin lahaa. Labadayada xusbi iyo xukuumaddaba iyagaa na dhexdhexaadin lahaa. Laakiin waxaad mooddaa iyagana in garbahoodii laga degay shirguddoonka labada gole. Waayo, shirguddoonka labada gole hadday awood leeyihiin oo yihiin niman dhexdhexaada, markay qasanto guurtidu waa tan laysula tagee layskula noqdo.
Consensus baynu wax ku dhammaynaa, wadahadal baynu wax ku dhammaysanaa. Wadahadalkaynu wax ku dhammaysan lahayn dee ha laga arko.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.